Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Muddaba waxaynu wadnay howlo ah sidii doorashadu u hirgeli lahayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka. Waxaanu kusoo gebagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo hawlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intay ka khusaysaa, inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada rabbina gargaara waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo waa waxaynu ka midoobayno. Waxaa intaa dheer arrinta maanta ka taagan, dhibaatadan ka taagan iyo shaqaaqadan ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa. Saan hore u sheegay, haddii alla idhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goyn. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro, waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa, annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn, in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo dee maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino wixii nadhaana dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxay la tahay waa arrin fudud, meel gaaban ay maraysaa, meel dhow iyaduna insha allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka waxoogay marbay xiisadu kacday, Ilaahay mahaddii way degan tahay imika saacadda arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan. Waxay ku soo noqotay arrintii nabadii waa hadalka, taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa ambasadarka EU-da oo muddaba iminka arrintaa inagu dhex jiray oo aada iyo aada u muujiyey inay noo qabato doorashadu, inuu gacan weyn ka geysto, isagoo matalaya Yurub oo dhan, dowladaha Yurub, Midowga Yurub ku jiro o dhan. Aad baan uga mahadnaqaynaa xilkaa iska saareen, isaga shaksi ahaana adkaysigu u yeeshay maalmahan inuu nala joogo oo ilaa saacaddaa nala fadhiyo oo uu waana iyo saaxiibtinimo doorashadii ha dhacdo, doorashadii ha laisu jejido. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya. Xisbiyada mucaaridkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baa u mahadsantihiin, waayo haddaydaan idinku wax badan dabcin ama aydaan ka qayb qaadan inaynu wax wada dejino, aad iyo aad baan umahadnaqayaa, baynaan gaadhneen go-aankaa wanaagsana doorashada ha dhacdo. Labada guddoomiyena aad baan ugu sii mahadnaqayaa. Dee Cirana waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, haddaad beri horena iman lahayd, beri horena ducayn lahayd, intaa waqtigaada yar qaaday. Aad iyo aad baad mahadsan mardaa timid, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.